Tusaale basiita, maalin dhoweyd nin kubadda cayaara oo Ronaldo, Cristiano Ronaldo la yidhaahdo, ayaa soo fadhiistay. Wuxuu rabaa inuu warbixin dhiibo. Laba midhoo Coca Cola hortiisa yaalluu ka qaado, dhulkuu dhiga. Stock marketkii Coca Cola 4 billion buu khasaaray. 242 bilyan bay joogtay, 238 bilyan bay noqotay. Cristiano Ronaldo muxuu yihi? Waa waaxid taafih, aakhiriya adduuntoona wax kuma soo kordhin. Kubadduu laada yaqaanaa, laakiin ninkaa kubadda laada yaqaanaa hadduu Coca-Colaha dhulka dhigo oo biyuu saaray, ayaa shirikaadkii dunida ugu waaweynaa mid ka midi 4 bilyan oo lacaga khasaartay. Waa tawaafihda sida loo bunbuniye, loo bunbuniyey, loo bunbuniyey bay ku tusinaysaa. Laakiin kaasi waa madaahirtee, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in dunida suicide-ku ku bato, dadku ay garan waayaan waxay u nool yihiin, ilaa Yahoo ay tilmaamto 40%, maxaa la yidhaahdaa, 40kii secondba qof bini aadami inuu isdilo. Oo weliba dadkaasi waa Western worldka, dunidan saddexaad iyo dadkan gaajaysan wax badan maaha, waa dunida horu martee la sheegayo 40kii second kastaba in qof isdilo. Waxaa soo baxay self injury disorders waxay yidhaahdaan qoladan acsaabta ka shaqaysa. Iminka xanuuna ay daweeyaan baa jiroo la yidhaahdo NSSID, waa self injury disorders, waa non suicidal self injury disorders. Waa maxay? Waxa soo batay dad kale noloshu markay macno beeshay isagaa isku ciilbaxaya, markaa wuu isjaraya, ama bir buu intuu dabka geliyuu heat branding uu isku calaamadinaya, ama markuu nolosha ka quusta buu qolo midiya haysata intuu tagaa buu odhanaya, "Sawirra igu dhiga." Kuwan cayaaro soomaydan aragay jidhkoodu wada sawirka madow yahay. Waa systemka kan, waa qof raba nolosha si uu uga raysto inuu ku ciilbaxo jidhkiisa. Waa la daldaloolinaya, waa la sawiraya, sawir baa lagu dhejinaya. Waxay sameeyaan qaarkood madaxay derbiga ku garaacaan, way isdhaawacaan, nabarrada caadigaa bay u diidaan inuu bogsado. Qof nabarkii ku yaallay ka fujinaya mar kastaba si aan uu bogsanin, waayo wuxuu ku leeyahay, "Xanuunkan baan rabaa inaan ku ilaabo dareenka madaxa iga haya aad dunidu inay bilaa nolol tahay, nolosha macno darrideeda alam aan isku ilowsiiyaan u baahanahay." Therefore wuu iskoo goynaya.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.